Ra-iisul wasaaraha dalka Norway Jonas Støre ayaa aada u cambaareeyay weerarkii xalay ee Israa'il ku qaaday dalkaasi Iiraan ee ay xurgufta kala dhexayso. Støre ayaa sheegay in weerarkaasi uu yahay mid aada u cuslaa oo wax u dhimayo wadahadaladii u socday dowladda Maraykanka iyo Iiraan, kaa oo ku saabsanaa hubka nucleerka inaysan samaysan Iiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Norway ayaa sheegay in dagaalkan culus ee sii xoogaysan kara ee ka dhexeeya Israa'il iyo Iiraan uu saameyn xoogan ku yeelan karo dhaqaalaha adduunka iyo isu socodka, waxa uuna ku baaqay in la joojiyo dagaalkan. Israa'il ayaa abbaarihii 3dii habeennimo ee saqdhexe xalay weeraro culus ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan, iyada oo adeegsanayso diyaaradaheeda dagaalka oo lagu qiyaasay in ku dhow 200 oo diyaaradood, kuwaa oo duqeymo xoogan ka geystay goobaha lagu farsameeyo nucleerka Iiraan. Si taa lamidana waxa ay Israa'il beegsatay goobo ay ku sugnaayeen saraakiisha amniga ugu sarreyso dalkaasi Iiraan iyo kuwa farsamada nucleerka, waxaana weerarkaasi lagu dilay ku dhowaad 50 qof oo shacab ah. Si taa lamidana waxaa weerarkaasi lagu dilay saraakiisha ugu sarsarreysa ee amniga Iiraan oo uu ugu horreeyo wasiirka difaaca dalkaasi, taliyaha ciidamada dalkaasi, madaxa nucleerka dalkaasi iyo saraakiil kale oo muhiim u ahaa dalkaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu oo weerarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dagaalkani uu yahay mid bilaaw ah oo ay ku qaadeen Iiraan, waxa uuna sheegay in uu socon doono oo duqeymo iyo dagaallo ka culus kuwa ay ku qaadi doonaan maalmaha soo socda dalkaasi Iiraan. Hogaamiyaha dalka Iiraan Khumeyni ayaa isaguna sheegay in tallaabo culus ay uga jawaabi doonaan weerarkani gardarada ah ee Israa'iil kusoo qaaday dalkaasi Iiraan, waxayna Iiraan oo ka jawaabayso weerarka xala lagu qaaday dalkeeda saakay soo qaaday weerar ay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo gaaraya ilaa iyo 100 diyaaradood, kuwa oo ay Israa'iil sheegtay in ay soo riday in badan oo ka mid ah, halka qaar kale lagu soo riday gudaha waddanka Urdun ama Jordan ee deriska la ah dalkaasi Israa'iil. Weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu cuslaa ee dhex mara labadani waddan, waxaana Iiraan looga fadhiyaa in ay jawaab culus oo rasmiya ka bixiso, maadaama uu ahaa weerar lagu naafeeyey saraakiisha ugu sarreyso gaashaandhigga dalkaasi iyo khubaradeeda nucleerka. Israa'il ayaa sidoo kalena sheegtay in ay u diyaar tahay difaac adag iyo xaalad kasta ee soo kordhi karto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in lagu soo wargeliyey weerarkaasi, balse aysan qayb ka ahayn dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa mar sii horreysay isaguna sheegay in uusan Maraykanka wax lug ah ku lahayn weerarka ay Israa'iil ku qaaday dalkaasi Iiraan. Dagaaladan ka soo cusboonaada Bariga Dhexe ayaa la saadaalinayaa in ay sii xoogaysan karaan, kuwa oo sababi kara in uu dhaqaalaha dunida hoos u dhaco, maadaama ay dagaalo badan deegaano kala duwan ee dunida ay ka socdaan. Norway ayaa sheegtay in ay kaalin mug leh ka qaadan karin caawinaadda dadkeeda ku sugan deegaanadaasi Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Iiraan iyo Israa'il. Waxa ayna sheegtay in ay dadaal bixinayso, ha yeeshee aysan kaalin culus ka geysan karin. Waxaana ilaa iyo hadda muwaadiniinta Norwejiga ee ku sugan dalkaasi Iiraan ee si iskooda isku soo diiwaangeliyey ay gaarayaan ilaa iyo 50 muwaadin oo Norweji ah, halka ilaa iyo 35 muwaadiniin Norweji ah ay iska diiwaangeliyeen dalkaasi Israa'iil. Waxaana lagu soo waramayaa maadaama ay isdiiwaangelintanu tahay mid iskaa ah, ay ka badan karaan muwaadiniinta Norwejiga ah ee ku sugan dalalka Iiraan iyo Israa'il ee uu dagaalku ka dhexeeyo. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.